Kulan wacan guud ahaan asxaabta ku xidhan channelkani Balbalaadhshe Media Production. Aad baan idin salaameynaa. Halkaad nagala socotaan waa Balbalaadhshe Media Production, barnaamijka falanqeynta siyaasadda caalamka iyo wixii hadba wixii cusub baan habeen walba idiin soo gudbinaa. Caawa waxaa naga go-an inaan idiin soo gudbino dhacdooyin aada u cajaayiba iyo falanqeyn heer caalamiya. Waxaa idinla socotiin anigoo Morgan Cabdilaahiya. Bal haddaba aynu eegno maxaa ku cusub deegaankeena Somaliland ama Soomaalida ama deegaanka Somaliland. Bal hadda aynu bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo beesha uu kasoo jeedo Cornel Caare oo kulan ku qaatay madaxtooyada gudaheeda. Haye, kulankani muxuu noqon karaa? Kulankan ay wada qaateen beesha iyo madaxweynaha reer, madaxweynaha qaranku, waxaa laysla meel dhigay oo laysla gartay inta Cornel Caare uu soo galo dalka oo cafis loo fidiyey ayaa beesha uu kasoo jeediyay madaxweynaha qarankuba isla qaateen, iyadoo la eegayo danta qaranka iyo ta horumarinta dalka iyo ta nabadda deegaankeenaba. Iyadoo la eegayo, waxaa la odhan karaa waa caqliga saliimka qofka ku fekeraya. Markuu taa loo arko, wuxuu odhan karaa waxa weeye waa guul qaranka usoo hoyatay, walow ay jiraan jabhado kale oo dhowra. Horta jabhadda Somaliland ugu saameynta badan la waxay ahayd ta Cornel Caare. Taa Cornel Caare ahayd. Cornel Caare markaynu eegno shalay hadalkiisii shalay toole, markaynu eegno iyo mabaadidu aaminsanaa, horta Cornel Caare waa cornel reer Somaliland, waa cornel qaran, waa nin Somaliland daro aynu garanayno. Waxaan aada ula tacajabaa ama aan la yaabaa ama aan anigu markaan arko aan arkaa inuu yahay qofkani muwaadin dhaba. Hadda waa Cornel Caare ciddaynu sheegaynaa. Waxa weeye Puntland gudaheeda isagoo jooga oo Puntland siisay fadhiisin ciidan oo ku sugan yahay ayuu yidhi: "Anigu Somalilander baane, ma ihi Puntlander, ee dalkaygii ayaan kasoo yara adigu dulmidiid baan ahay," buu yidhi. Ba haddee waa cajaayib. Bulshada aynu la wadaagna clipkaa yar ee uu Caari leeyahay "Dulmidiid baan ahay ee Somalilander ma ihi, ee Somalilander baan ahay, Puntlander ma ihi." Aynu bulshada la wadaagno. Haye, mar haddii aynu aragnayba qodob Caari, mar haddii uu istaagay "Anigu Somalilander baan ahay," isagoo Puntland gudaheeda jooga, waa guul isoo hoyatay qarankeena, waa guul. Waxaad odhan kartaa Somaliland dadkeedu waa dad isku xidhan, waa dad carro wala joogaanba, yacni aynu odhan karno waa dad isku filan oo mabda uu ka go-an yahay, waa guul qaran. Haddaba kulankani maanta ay wada yeesheen madaxtooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo beesha uu kasoo jeeda, in badan waxaa ka odeynaya salaadiin beesha aynu kasoo jeedo Caare oo uu kamid yahay Suldaan Ina Xirsaqani iyo salaadiin kale oo aada u tiro badan. Maxaa la isla gartay? Oo waxaa la isla gartay in su-aasha waxay noqonaysa, maxaa la isla gartay? Waxaa la isla gartay in Caare uu soo galo dalkoo cafis loo fidiyey, inuu Caare yahay halyey qaran oo nin awalba ciidanka qaranka ka tirsan uu ahaa oo tiirarka ciidanka qaranka uu ka mid ahaa. Waxaa jirta waayo badan oo uu ahaa hogaanka sahanka ee ciidanka. Waa guulo qaran. Maanta waxaan odhan karnaa waxay noo soo hoyday haddana mar labaad inoo dub inoogu dhashay halyey qaran. Bal haddaba suldaanka iyo suldaanka Ina Xisqani hadalkiisii iyo hadalkii kale madaxdii halkaasi ka hadashay ee ama beesha ha kasoo jeedo ama madaxda qaranka ha noqoto, aynu bulshada la wadaagno.
Hawshii hawl badan baa taalay Sanaag, laakiin ta aanu u anbabaxnay kuna jiray waxay hawshii ninka la yidhaahdo Siciid Cawil Caare. Marka duruufta lagu jiro aanu eegnay, howlaha inoo yaalla ee kala eegnay, annagu dee kolley waxaa laga yaabaa sida madaxweynuhu wuxuu eegayo si ka sokaysaan u eegayna, oo isagu dee tii qaran buu eegayaa, anna waxaa laga yaabaa inaanu dee inta badan ku binaysantay ta qoyska iyaga. Dad badan waxay aaminsan yihiin madaxweyne inaanad cafiskaa bixinayne. Waxaan odhan lahaa cafiskaa bixi, wixii aan dhaafin ragga kale odhan doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda qaran iyo dhaqan iyo baayac mushtar, wixii adigu aan awooddeeda tahay iyo xukumad ahaan. Kow, ciidamada waxay u qabsanayeen saraakiil iyo askar, waa kala kiis. Inamada halkaa jooga, sarkaalkaa sare ee magacowdeen ee hor jooga mooyaane, intooda kale dhammaantood saacaddaa laga bilaabo wax alle wixii qaranku dambarta waan ka saamaxay, waana la saamaxaya. Waxaanay diyaar u yihiin galabtadaa in guddigii farsamo loo saaro, ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan toos.
Sharcigaa i ogol, laakiin saraakiisha sare ee hogaamiyaha gaashaamaha sare ee halkaa jooga maanta waxaynu u baahannahay inaad ii soo martaan sharci aan ku saamixi karo. Sharcigu wuxuu ogol yahay oo saamixi karaa marka dembiga intaa la eedda intaa la joogto, qofkii inuu xidhan yahay oo dembigii uu qaatay uu xabsi ku jiro oo laga fikiro qofkii dembigana waa ka baxay waana ka cafiyey, tan isku saamax awooddaa saamay. Qofkii dalka ma joogo 93 baa iga hortaagan. Awood keligay aad sarkaal sare oo ciidankiisa ka hor yimid aan keligay goyn kara hadday tahay, intiina mabaan diideen, wax walba waan siisan lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Subscribe saar, like garee, share, comment intaba ha ka ilaabin. Waa anigoo Morgan Cabdilaahiya, halkaad nagala socotan waa Balbalaarsha Media Production. Thanks, aad baan idin salaamaynaa, waad mahadsantihiin ku xidhnaashaha hadal baa ku xidhantihiin channelkani. Qodobka labaad ee aynu falanqeynayna caawa aynu soo qaadano waa Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh aniga waxaa igu wardambeysay isagoo Burco joogay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani ee gobolkani Togdheer wuu joogay. Laakiin Cali Khaliif in badan, in badan, in badan hortay Somaliland wuu la hadlay, wuu la hadlay, wuu la hadlay. Walow dee hadalkiisa dee ay xitaa waxay ka mid ahaa nimankii dee soo xeegeliyey Injineer Faysal Cali Waraabe ka mid ahaa. Waayahay, waxa weeye maanta in hortay ta ugu cajaa'ibsanaynu la aragnay waxa weeye, awal hore wuxuu kasoo qayb geli jiray xafladaha isagoo ah shaksi reer Somalilander ah ayuu kasoo qayb geli jiray. Ton Wadani wuxuu kasoo qayb galay isagoo Khaatumo State madaxweynaheedii halkan ugu qorantay laabta dhikaadhku sitay. Waa bulshada Somaliland way tacajab gelisay, war haddana Khaatumo haddaba bilatay bay dhahdeen. Cali waxaad ka yara dareemaysa inuu yara biyo diidan yahay siduu u hadlay, war Somaliland la wada leeyahay baanu doonayn, war Somaliland beesha dhexa leedahay. Waxa weeye cajaayib, waa la iska ogaaba dee indhaxaba dee inuu Cali yara sidiisi hore aanu hayn. Kaaga daranta waa qodobka ugu muhiimsan. Saaka aroornimadii hore Hargeysuu ka duulay, warbaahintu la hadlay, halkuu u socday? Muqdisho u socday. Wuxuu sheegay inaanu u tegaynin dan siyaasadeed ee u tegaya dan shakhsiyadeed oo gaara. Qofku shakhsiyadiisa dan wuu yeelan karaa, waa run. Markaa wuxuu Cali baahiyey, warbaahinta la hadlay, inuu dan shakhsiyadeed u tegayo. Bal haddaba Cali mabdicii Somalilandta inkastuu ogolaa uu lahaa Somaliland la wada leeyahay baynu doonaynaa oo jabhadaha lasoo xareeyo, uu arrimahaa sheegayey oo waday beeleed ahaa oo uu Somaliland xaflad walba oo ka qabsanto ka qaybgelayo, oo isagu aragtidiisa uu ku matalayo Khaatumo ama beeshiisa uu kusoo bandhigayay, maanta maxayna yidhi Cali? Bal haye Cali, maxaa tidhi?
Magaalada Addis Ababaan caawa haddii Alla idin sii joogayaa, kabacdina Xamar baan u gudbayaa. Xamarna war bal ha tegine, dhagahana ha furaysana joog. Warniyo waxaa arrin gaar ii ah oo aan uga maarmi waayey niman guddi aanu hawshii Somaliland oo hawshii aanu wada wadnay muddo dhowr sanaba ah yaa hadda kala maqan. Hawshiina waa noo dhudhowdahay, waxayna aanu ku ballansannahay dibadda saddex ka mida toddobadii ay ku maqan yihiin, wiig 10 cashay maqnaanayaan. Anna arrintaasaan Xamar u aadayaa, waxaana ku rajo weynahay markaan soo noqdo arrintaa in la kala tuuri doono. Waa jeclaan lahaa.
Intaasi haddaynu kaga nimaadna hadalka Cali, Cali wuxuu ku yidhi dan shakhsiyadeed baan u tegaya, uma tegaya dan qaran. Waayahay, suurtagal ma tahay inuu Cali hadduu doono alinde waynu naqaanaa Cali Khaliif horta waa nin mabda adag, walow dee nagaba weyn Somaliland buu ka qayb noqday dee isagoo marka hore adkaa. Maanta haddii uu Xamar tago oo uu tago, suurtagal ma tahay inuu haddana isagoo mabdiiisa Somalilander kaa aaminsan uu Muqdisho ka khudbadayo oo uu hadlo, uu yidhahdo waxa weeye Somalilander baanahay anigu, deegaankayga iyo dadyowgayga waxay kasoo jeedaan Somaliland, dee Banaadir iyo Bay iyo Bakooltoona ma degno ee gobolada waqooyi baanu raacsano, Sool iyo Sanaag baanu degnaa, weliba qayb dee Sool iyo Sanaag ha odhan way wada degnaaye, qaybaanu ka degnaa, ilan reera kala jiro iyaguna meesha dega. Waa suurtagal. Bal haddaba Cali Khaliif waa siyaasi qaran. Markaa aad baan u salaamayna guud ahaan asxaabta ku xidhan channelka. Gebi ahaanba waxaa intaasi nagaga falanqeynta wararka caalamka iyo siyaasadda iyo wixii social media dhex maraya. Waa anigoo Morgan Cabdilaahiya, halkaad nagala socotaan waa Balbalaarsha Media Production. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.